Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo idinka imanaya stuudiogayaga magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin akhriyaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada wararkaygana waxaa ka mid ah: Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa taariikhda markii koowaad si rasmi ah u bixiyey darajooyinka taliyayaasha, ku-xigeenada iyo abaaduulayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad guurada 19aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka. Fadhi ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayaa si duuduuba loogu ansixiyey xeerka takaaliifta ammaanka madaarada Somaliland.
Kayaga iyo ficilkayagana waanu muujin doonaa.
Markaa waxaa maanta xashiishkii baanu dhex joognaa annagoo xildhibaano fara badanna. Waxa aanu ballanqaadadii ka mid ahaa xaafadda baahideeda in guddida xaafadda 26-ka Juun dee wadajir baa wax lagu wada qabtaaye ay xaafaddu intay nala soo baxdo, sidaanu annaguba xildhibaan ahaan gacmaha ugu qaadano xashiishkii baabuurta u saarayno inay nala saaraan.
Waxaanu samaynay qorshe caasimadda oo dhan shanta xaafadoodba aanu maalinba degmo siinayna inaannu nadaafadda khashinka ka gurno, si aan u caawinno shirkadihii qaatay khashinka ee hore loo siiyey in wixii khashinee yaalla maanta aanu la qabanno. Shacbiga waxaan ka codsanayaa, annagoo shirkadaha ku adkaynay, digniinna ku siinay inay aqal walba ka qaadaan khashinka, shacbigana waxaan leeyahay hadhigina bannaanada. Maanta intii bannaanka taale waannu qaadnaye, hadhigina bannaanada ee waxaad dhigtaan gawaadhidaadi soo maraysaa.
Qaar ka mid ah waddamada Afrika ayaa qaadhaan dhaqaale ugu yaboohay waddanka Maali oo muddooyinkii ugu dambeeyey qulqulatooyin colaadeed ay ka ognaayeen, sida ay ku soo warramayso wariye Maha Faarax Jire oo warbixin umuurta ku saabsan nooga soo dirtay xarunta waddanka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa.
Ayaa waxaa guud ahaan lagu soo gebagabeeyey deeq loo ururiyey lacageed oo loo ururiyey dalka Maali oo dagaalo sokeeya oo diimeed ay ka hirgaleen. Deeqdaasi lacageed oo gaadhaysa 400 oo milyan 70,000 oo doolarka Maraykanka ayaa waxaa guud ahaan loogu deeqay, iyadoo dal walba uu deeqdiisa contribute garaynaya ama uu la wadaagayay Maali, iyadoo uu sheegay African Unionku inay waajib tahay Africa inay Afrika taageerto ama dal walba Afrikaani taageero dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba uu isagu naftiisa ka bilaabo si hay'adaha Qaramada Midoobay iyo waddamada reer galbeedku ay u caawiyaan intaa wixii ka dambaysa. Dowladda Etoobiya oo marti loo ahaa guud ahaan shirka Midowga Afrika ayaa waxay ku deeqday 5 milyan oo doolarka Maraykanka, halka dalka Benin uu ka deeqay 2 milyan oo dollar, dalka Ghana uu ka deeqay 3 milyan oo dollar, Nigeria ay ka deeqday 3 milyan oo dollar iyo dalal kale oo Afrikaana oo si quwad leh ugu deeqay guud ahaan deeqdaasi lacageed ee dhaqaale ee loogu ururinayay sidii loola dagaalami lahaa xoogaga ku dagaalamaya magaca diimaha ee ka dagaalamaya waqooyiga Maali. Shirweynahan ayaa ahaa shirweyne ay aad dowladda Etoobiya isaga xil saartay soo dhoweynta protocol ahaan, diblomaasiyadeed ahaan iyo siyaasadeed ee guud ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta caalamiga ee diblomaasiyiinta ee ku sugan shirweynaha midooda 20aad ee African Unionka. Maxamed Faarax Jire iyo Jimcaale Cali Ibraahim, Addis Ababa, African Union, Ethiopia.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa booqasho ku tegay waddanka Maali 3 toddobaad kadib markii ciidamada ay hogaaminayaan waddanka Faransiisku awood militari ay kaga saareen mintidiintii Islaamiyiinta ahayd ee ka dagaalamaysay waqooyiga dalkaasi. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo ay la socdaan wasiiro iyo saraakiil kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada qadiimka ah ee Tabakuko, halkaasi oo 6 maalmood ka hor ay dib uga qabsadeen ciidamada Faransiiska iyo kuwa xukuumadda Maali. Dadka ku nool magaaladaasi oo dhibaato adagi ka soo gaadhay kooxaha mintidiinta Islaamiyiinta ah oo halkaasi gacanta ku hayay tan iyo bishii Maarij ee sanadkii hore ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, kaasi oo ay ka muujiyeen sida ay uga faraxsan yihiin ciidamada uu horkacayo madaxweynaha waddanka Faransiisku inay dib ugu soo celiyaan magaaladaasi oo ay ka saaraan xoogagii mayalka adkaa, kuwaasoo la sheegay inuu gubeen qoraallo taariikhi ahaa oo ku kaydsanaa magaaladaasi muddo gaadhaysa boqolaal sannadood. Madaxweynaha waddanka Faransiisku waxa uu mahadnaq u jeediyey ciidanka dalkiisa ee ka qayb qaatay howlgalladaasi lagaga saaray ciidamada mintidiinta ah waqooyiga dalka Maali. Kooxaha xagjirka ah ee lagu tuhmayo inay xidhiirka la leeyihiin kooxda Alqaacida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xoogan kula jiray ciidamada waddanka Maali ka hor intii aanu u soo gurman waddanka Faransiiska oo isaga faragelin awood military dalkaasi ku soo galay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska waxaa kale oo u duulay magaalada ku taalla bartamaha waddankaasi, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo horumarinta madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalka Maali. Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan oo aan idinla socodsiinayey anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, tan iyo intii igala qayb qaadatay intaynu ka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.